Munaasabad lagu soo dhaweynayay musharax madaxweynaha Galmudug Cabdidheere ayaa maanta waxaa lagu qabtay magaalada caasimadda ee Muqdisho. Haddaba wariyaha RTN ee Muqdisho, Hajir Cabdilqaadir Nuur, ayaa warbixintan inooga soo diyaariyey.
Kulan lagu taageerayay musharax Cabdi Cabdulaahi Axmed Cabdidheere oo ka mid ah musharaxiinta u bartamaysa xilka madaxtinimada Galmudug ayaa lagu qabtay magaalada Muqdisho. Waxaa ka qaybgalay siyaasiyiin oo ka mid ahaa Axmed Ducaale Geelle Xaaf, xildhibaano, saraakiil iyo qeybaha kala duwan ee bulshada. Kulanka ayaa looga hadlay dhismaha Galmudug iyo sida ay muhiim u tahay in reer Galmudug loo helo hogaamiye ka samata bixiya dhibaatooyinka haysta. Ka qaybgalayaasha ayaa kulanka sheegay in Cabdidheere uu yahay shaqsi hogaamin kara Galmudug.
Xafladdan waxaa lagu taageerayaa musharaxa madaxweynaha Galmudug Cabdi Cabdulaahi Axmed Cabdidheere. Xafladdan waxay ku timid tala ay lahaayeen beeshu, aqoon-yahankeeda iyo odayaasheeda dhaqanka.
Cabdi wuxuu ahaa markii aasaaskii Galmudug maalgeliyuhu buu ka mid ahaa. Markii la dhisahayey xarumihii madaxtooyada oo kale qayb weyn buu ka qaatay. Cabdi marka la eego gobolka wuxuu ka fuliyey mashruuc muhiima oo inta maxay ahayd dhallinyarada oo qaybo badan iskugu jira.
Madaxweynaha Galmudug ee waqtigiisa dhammaaday Axmed Ducaale Geelle Xaaf ayaa soo jeediyey in fursada la siiyo musharaxa oo aysan lugaha looga dhigin.
Waana hore u saarkoo borowaaha jiree ha laga ilaaliyo. Ninkii istaagaba lugaha inaan qabanay, ninkaa lugaha la qabanay habeentu habeen. Anaa lugaha lay qabtay, kii ka horreeya mid walba lugaha la haystay oo ninkaa lugaha loo sii daayay almeen waana raayaya. Odayaasheeda iyo dadka adkaysan kara oo muddo xamili kara maaha. Waa curdan siyaasadda mar u laaban maayo hadduu ku jabo. Marka ninka ha la kaabo, garbahana ha laga galo.
Musharax madaxweynaha Galmudug Cabdi Cabdulaahi Axmed Cabdidheere ayaa shacabka reer Galmudug u soo jeediyey inay waqti geliyaan cidda mudan ee hogaamin karta.
Annaga deegaanka Galmudug ee taageerayaasheeda iyo beesheeda waxaan rabaa, tartan baa dhacaya, tartankaas dad Soomaaliya oo deegaanka nala degan ayaa cod ka rabnaa. Codkaasna waxaa looga raadin karaa in la isku muujiyo dadka in cadaalad loo sameynayo, in madax loo wada yahay, in deegaanka laisla leeyahay, in Galmudug ay mid tahay. Fikirkaas in la gado ayaa la rabaa. Anigu waxaan qabaa dadka Galmudug waa dad aada iyo aad u caqli badan, waa dad aada iyo aad u fikir dheer. Waxaan aaminsanahay qof aysan raalli ka ahayn inaan dusha laga saari doono insha Allah. Annaga waxaa loo baahan yahay marka inaan dadka tusno, Soomaalida la degan inaan tusno taageerada ay taageeradiisaana, inay dadka Soomaalida ay u arkaan in aa usoo xusheen qof hogaamiye, nin hogaamiye ah oo ka soo jeeda beeshan, laakiin u dhexeeya oo Galmudug ay u tahay, ay u siman tahay, dadkuna walaalo u yihiin, deegaanku u siman yahay, si kalsoonida dadka loo helo, annagana aan insha Allah ka dhabayna taas.
Haajir Cabdiqaadir, RTN TV, Muqdisho.